Faahfaahino dheeraada ayaa waxay ka soo baxayeen dilka nabadoon caan oo ka dhacay deegaanka Lambar 50 ee gobolka Shabeellada Hoose. Dable hubeysan ayaa weeraray guriga Allah u naxariista nabadoon Shito Abuukar Cismaan oo ka mid ah nabadoonada deegaanka. Waxaana la warinaya in dableda hubeysan tiradu ay ka koobneed ilaa afar ruux. Laba ka mid ayaa lagu soo warramaya inay guriga nabadoon gudaha u galeen, halkaasna ay ku toogteen Allah u naxariisteen nabadoon Shito Abuukar Cismaan oo ka mid ah nabadoonada deegaanka, halka labada kaleeta ay bannaanka joogeen. Falka markuu dhacay kadib, dableeda hubeysanna weerarka fuliya ayaa durbo goobta isaga baxsaday. Waxaana xogta falkan dilka gaartay ciidamada ammaanka maamulka deegaanka Lambar 50 gobolka Shabeellada Hoose, kuwaasoo falka markuu dhacay kadib bilaabay baaritaano dheeraada oo ku aadan soo qabashada shakhsiyaadkii ka dambeeyey falkan lagu qaarijiyay Allah u naxariista nabadoonka ka mid ah kuwa ugu caansan ee ku nool deegaanka Lambar 50 ee Shabeellada Hoose. Dadaaladan dheeraadka ay sameeyeen ciidamada ammaanka maamulka deegaanka Lambar 50 ayaa suurtagelisay in gacanta lagu soo dhigo laba ka mid a afartii qofood ee fulisay Allah u naxariistay dilkan lagu falkan lagu qaarijiyey nabadoon Shito Abuukar Cismaan oo ka mid ah nabadoonada deegaanka, halka labada kaleeto ay laamaha ammaanka maamulka deegaanka Lambar 50 ee gobolka Shabeellada Hoose ay ku raad joogaan. Xaalka deegaanka Lambar 50 deegaanada ku xeera ayaa waayadii lasoo dhaafay ammaankooda waxa waa mid soo hagaagayay, waxaana ka caaganaa falalka amniga lidibka ay ugu horeyso dilalka qorsheysan laga fulinayo deegaanka Lambar 50. Xubnahan maleeshiyaadka ee fuliya weerarkan lagu qaarijiyey nabadoonka oo ku hubeysnaa qoryaha fudfudud AK-47-ka loo yaqaano ayaa laba ka mid a weli lagu raad jooga, waxaana arrinkan hadleen aad u fara badan uu ka dhex dhaliyey shacabka deegaanka Lambar 50, si gaara halka falka uu ka dhacay tuulada Fita Muuse oo ku taalla duleedka deegaanka Lambar 50. Xaalka deegaanka xilligan waxa u muuqdaa mid degan, waxaana socdaa baaritaano ay sameynayaan laamaha ammaanka qeybahoodii kala duwan, iyadoo ilaa iminka aanu maamulka deegaanka Lambar 50 ka hadlin falkan lagu qaarijiyey nabadoonkan ka mid ah kuwa ugu caansana deegaanka ku dhaqan.